Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Horta marka hore aad waxaan u salaamayaa Bulsha TV ayaan aad u salaamayaa, oo telefishin aan aad u jeclahay. Anigu haddaan in yar ka hadlo munaasabadda maanta, waxaan ahaa maalintii dhagaxtuurka raggii goobjoog ahaa magaalada Hargeysa ee ay ardaydu gadoodsanayd, ee dadweynuhu gadoodsanaayeen, ee gaarigii GT ee dowladdu leedahay la arkaba la jijibinayey, ee dadku ay kacdoonka rasmigaa sameeyeen. Waxaan maalintaa watay gaariga gaashaaman ee idaacadda ee SBS la odhan jiray. Marka waxaa igu hor yimi dadweynihii oo gadoodsan, dabeetna gaarigay jijibin doonaan baan siri anigu. Dabeetna cajiladii markaa socotay ee samaacadaha gaariga ka socotay ayaan xagga kale u rogay. Waxaa ka soo baxday heesta la yidhaahdo "Dhulka soo anigu ma lihi". Dadkii qiiraysnaa intay istaageen ee dhagaxii dhigeen bay haa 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 magaaladii oo dhan tiray. Waaba lay dabagalay, magaaladii baa daba cartay. Aniguna heestii baan saaray. Khayriyada markaan hormaray oo ahayd xaruntii guulwadayaasha ayaa wax laygala hor yimi baasuuka yaalla. Waa lay qabtay, kabahana hawadaa laygaga saaray, god baa laygu riday maalintaa. Waxaa laygu eedeeyey ninka dadka guubaabinayeyba ninkanuu ahaa. Markaa nasiib wanaag, adigu muddo markaan xidha waa laysoo daayey. Ee dood dheer la galay, layidhi heestan dee heestan dee waxaa sameeyey abwaanaa sameeyey, fanaaniinta waa beri baa qaata, maxaa ninkan lagu haystaa baa dee layidhi, idaacaddana way ka baxdaaye. Taasaan ku soo badbaaday. Marka waxa weye, waxay ahayd maalin qiimo leh, maalin ii muuqata iminka, maalin siday ahayd aan arkayo ayay ahayd, waana maalin aan duugoobayn. Taasi waa taa. Tanna ictiraafkaa timi. Dee adeer, Eritrea Etoobiya waxay ahayd dal la isku odhan jiray Etoobiya, waa la kala tegey. Tanna 60-ka waa isku darsatay, iminkana waa la kala dhaqaaqo. Barya dee laguma kala dhaqaaqine yaa oo wanaag lanaguma siina. Waxaan ku qaadanay waa qori caaradii, wixii lana badayna waanu ogeyn, dibna isugu soo noqon mayna. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, walaal, dee kala quusanayna kala qoomamo la'aano, inagoo walaalaana, idinkoo Soomaaliyaana aayarna sii daaya. Annagoo adduunkaanu la soconnaa, adduunkaanu raacnay, markaa dibna idinku soo noqon mayno haddaanu nahay bulshadii Somaliland. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamaya Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.